Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, iyo gudoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi, ayaa dhagax dhigay 10 waddo oo interlock ah oo laga hirgelinayo degmada Boondheere, gaar ahaan waaxda Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhismaha waddooyinkan waxaa iska kaashanaya shacabka iyo maamulka degmada Boondheere oo hormuud u yihiin maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa martida ka socota gobolka Banaadir, annagoo ay deegaanka dadka degan degmada Boondheere, gaar ahaan wadada la saaraya hadda interlocka ee Hilowle iyo wadada kale. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh. Marka xigta waxaa u mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo arrintan nagala shaqeeyey in hirgasho, oo maalintii lasoo magacaabay anigaasi waxaa isleeyahay kullig hore maalintii lasoo magacaabay hambalyadii hadalkii igu xiga wuxuu ahaa: "Guddoomiye, xaafadeena goorma interlock la saari doonaa?" Marka maanta waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh ee ka socota gobolka Banaadir iyo kambaniga Daljir Construction iyo martida kale oo nooga socota gobolka Banaadirba.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi, oo dhagax dhigga ka hadlay ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay sameeyeen isku tashi iyagoo kaashanaya maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Mudan guddoomiye, farxaday noo tahay inaan maanta nagala soo qayb gasho. Xaqiiqdii waaxda waxaan lahaa waaxda Daljirka Dahsoon waxay deris la tahay madaxtooyada dhan oo qaranka ah. Sidaas daraaddeeda markaasiti waxaan shacabkii abaabul aan sameynay waxay ka dhalatay marka in guud ahaan waaxdaaniti waxay nasiib u yeelatay in hal mar aad u dhagax dhigtaan oo ka kooban 10 waddo oo ka mid ah oo highway ah oo shan korka galeeday, afar dhexdaas ah. Guud ahaan shacabkan waxa waaye iyaga ayaa isxilqaameen, garteen inay quruxsadaan xaafadda. Soo saas maa? Hal wad iyo laba wadi kelima, 10kaas wado waaye. Marka waxaa rabnaa inaan bilicda iyo maadaama deegaan cagaaran loo guurayo, waxaa rabnaa quruxda xaafadaha inay noqoto mid oo hayr sare ah. Sidoo kale waxaan halkan si gaara ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa dhammaan, maxaa yeelay waaxdaneed waxay aad ugu dhib qabtay wasaaraddan ekas caafimaadka oo kaamo iyo bocosh ahaa jirta, laakiin hadda waa ujeedaan oo deegaan qurux badan ka soo baxday. Sidaas daraaddeeda marka waxaa waaye waxaan aad ugu dhiirigelin deegaankana inay waddooyinkooda samaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, oo isna dhagax dhigga waddooyinkan ka hadlay ayaa sheegay in qof walba oo waddada nadaafadda ilaali waayo sharciga lagu qaadi doono, lagana rabo shacabka degmada Boondheere inay nadaafadda ilaaliyaan marka loo dhiso waddooyinka, maadaama xaafadda Daljirka Dahsoon ay dhinac ka saaran tahay madaxtooyada qaranka.
Waxaa kaloo farxadii inaan joogo degmada Boondheer oo ah degmooyinka ugu ilbaxsan magaalada Muqdisho. Sidaa iskugu xirantihiinna iyo isku tashigiinana waxay taas tusaale u tahay inay tihiin degmo ilbax ah iyo dad ilbax ah. Waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan degmada hadda aan joognay Boondheere in sharciga nadaafadda gobolka Banaadir uu ka soo saaray xeer duq magaalo oo ah inaan hadda ka bacdi sharciga qofka haddaan uusan ilaalin nadaafadda uu la kulmi doono ciqaab. Marka shacabka war intaadan ciqaab la kulmin nadaafadda iyo bilicda qayb ka qaado. Waana ku mahadsantihiin isku tashigeena. Markasta waxaan garab taaganahay shacabka.
Waaxda Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere sidoo kale waxaa ka socda mashruuc lagu dhisayo laami la saarayo madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Maanabooliye oo isku xira degmooyinka Boondheere iyo Shibis. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.